Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay shaqada ka fadhiisin doonto maamulayaasha 10kii dugsi ee sare ugu hooseeyey natiijadii imtixaanka shahaadiga ee sanadkan 2023-ka iyo 10ka dugsi ee dhexe ee iyaguna kaalmaha ugu hooseeya ka galay natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa. Dugsiyada maamulayaashooda shaqada laga fadhiisinayo ayaa waxaa ku jira dugsiyo magac weyn ku lahaa saaxadda waxbarashada Somaliland, waxaana 10ka dugsiya sare shan ka midii ay ku yaalaan gobolka Maroodi Jeex, halka shanta kalena ay ku yaalaan gobolka Awdal. Haddaba 10kan dugsiya sare ee iyagu natiijada imtixaanka kaalmaha ugu hooseeya galay, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashadu, waxay kale yihiin: dugsiga sare ee Dayib Gure, dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, dugsiga sare ee Ayatin International, dugsiga sare ee Ardaale, dugsiga sare ee Simaam, dugsiga sare ee Faarax Omar, dugsiga sare ee Harawa, dugsiga sare ee Tomorrow, dugsiga sare ee Sheekh Nuur, dugsiga sare ee East Africa. Halka 10ka dugsi ee dhexe ee iyaguna kaalmaha ugu hooseeya galay imtixaanka shahaadiga iyaguna kale yihiin: dugsiga dhexe ee Beeye Khadar, dugsiga Balliga Cas, dugsiga Sheekh Axmed Salaan, dugsiga Dabagoroyaale, dugsiga Abuqaa'is, dugsiga Caydaroosh, dugsiga dhexe ee Waraaq Dhigta, dugsiga dhexe ee Garbadadar, dugsiga dhexe ee Goroyaxun Sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isagu ka hadlay tallaabada ay wasaaraddiisu ka qaadayso maamulayaasha dugsiyadan kaalmaha ugu hooseeya ka galay natiijada imtixaanka shahaadiga ee la shaaciyey ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Inaan halkan ka idhaahdo, maamulayaasha liiska waa lagu soo saarayaae, 10ka iskuule u hooseeya dugsiyada sare iyo 10ka iskuule u hooseeya kuwa dhexe sabtida laga bilaabo waa in la bedelo. Guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka warqadda waynu u gudbana, waxaynu faraynaa waa in la bedelo oo aynu dabeedna sanadka dambe isbarbarigno iskuulkii u hooseeyey kani waxba ka bedelay.
Tallaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee xukuumaddu ay sheegto in lala xisaabtami doono, shaqo ka fadhiisina lagu samayn doono maamulayaashii dugsiyadii ugu hooseeyey imtixaanka shahaadiga. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.